Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo warbiximaheenana waxaa ka mid ah xogo dheerad oo kasoo baxaya Jenaraal Ciraaqi iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan xabsiga ku haysa, islamarkaasa tilmaamtay inay ka heshay xogo xasaasiya oo qaabilsan qorshayaal dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale militariga Soomaaliya ee damacsan inay ka fuliyaan gudaha Somaliland, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo hanjabaad ugu dirtay wasiirka difaaca Somaliland inay kala bixi doonaan xabsiga magaalada Hargeysa haddii ay si degdega usoo dayn waayaan Jenaraal Ciraaqi, iyo sidoo kale beesha Ogaadeen ee dowladdeegaanka Itoobiya ee dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya oo hanjabaad ugu ballaarnad usoo diraysa Somaliland, sheegtay inay ugu aari doonaan dad ka caansan isaga oo ku nool gudaha kililka shanaada Itoobiya. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan idin kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee yeesha diyaarad gaar ah ee nooca loo yaqaano private jet, islamarkaasina kasoo degay gudaha magaalada Muqdisho, noqday madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee heerkaasi gaadhay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale khasaare baaxad loo ay dhaliyeen dagaaladaasi. Dowladda Itoobiya oo xilligani kusii siqaysa inay iskaga baxdaba xarunta dalkaasi Addis Ababa, iyo sidoo kale xogoga Faan iyo Ollo oo xilligani qabsanaya deegaanadii ugu ballaarhnaa dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee Ollo oo xilligani foodaystiray iyo deegaana laga qabsaday dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya DDSI. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu deeqday dhaqaalihii iyo sidoo kale kabkii dhaqaale ugu badnaa, iyo sidoo kale maxaa kasoo kordhay xaaladda gudaha magaalada Laascaanood xilligan ka taagan, SSC Khaatumo xilligan isu diyaarinaysa inay qabsato gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo, iyo dowladda federaalk Soomaaliya garabkii ugu weynaa siinaysa dalka Chinaha oo xilligani doonaya dhankiisa inuu taageero SSC Khaatumo si Somaliland looga saaro deegaanada Sool iyo sidoo kale Sanaag ay gacanta kaga hayso, iyo maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland oo xilligan aad moodo inay wadaan qorshe isku karisa oo ay doonayaan inay ku cirib tiraan SSC Khaatumo. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ku guuleystay inuu yeesho diyaarad private jet ama diyaaradaha gaarka ay isticmaalaan madaxda adduunku, iyadoo la ogsoon yahay dalalka dariska Geeska Afrika inaanu jirin hal madaxweyne oo leh diyaarad gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan xubnaha mucaaradka ay ku dhaliilayaan in dalku uu ku jiro xaalad halis ah, u baahan yahay difaac dhaqaale iyo sidoo kale kab iyo miisaaniyada dalku ay sheegeen inay dhulka gashay oo xilligan la doonayo kor loo soo kiciyo, islamarkaasna Madaxweyne Xasan xilligan uu gadanayo diyaarado iyo sidoo kale arrimo u gaara. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ayaa xilligan dhaliilo kala duwan soo jeedinaya ka mid yihiin Madaxweyne Xasan hantida uu siistay diyaaradda inay tahay xaraashkii bay yidhaahdeen deegaanadii iyo sidoo kale guryihii uu ka burburiyey gudaha magaalada Muqdisho iyo dhulkii dowladdu iibiyey, iyadoo la ogsoon yahay xilligan ay soo baxayaan warar tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo helay sifooyin kale oo ay siiyeen dalalka caalamka. Somaliland dhankeed waxay soo jeedisay eedeyn ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya diyaaradda waxaa ugu tabarucday dalka Qatar, islamarkaasina wuxuu xilligan sheegay inuu soo iibsado, iyagoo sheegay in xukuumadda qubraha qodanaysa, waa sidoo hadalka u dhigeen, xilligan ay u been sheegaysa shacabkeeda. Si kastay noqotaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib uga soo laabtay safarkii dalka Mareykanka ee wadahadalkii iyo sidoo kale hadaljeedintii xarunta Qaramada Midoobay uu madaxweynuhu ka qayb galay shirka Qaramada Midoobay, kaasi uu ka jeediyey hadal ku taabtay dhinacyo fara badan, muhiimadda ugu weyna ahayd Soomaaliyana u baahantahay taageero iyo kab dhaqaale, kaasi oo markiiba xubnaha mucaaradka ku tilmaameen inuu halkaasi isla taagay waxweydiin iyo sidoo kale tuugsi, islamarkaasna looga baahnaaba inuu qodobo kale ka hadlo, iyadoo la ogsoon yahay xaaladda dhaqaale iyo sidoo kale dalka halku marayo iyo inay Soomaaliyaba ku dhisan tahay deeqda saaxiibada caalamiga. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, Somaliland ayaan wax waratan iyo hadda kasoo saarin xadhigga iyo xabsiga ay kula kacday mid ka mid a saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya, Korneel Ciraaqi, oo ka tirsanaa ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya, ahaana taliyii hore ee guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, ayaa maalmahanba ku xidhnaa xarunta dhexe ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, islamarkaasna ku sugnaa xabsiyada sirdoonka iyo nabad sugidda Somaliland. Si kastoo noqotaba, Somaliland oo sarkaalkan ka xidhay Wajaale ayaa sheegtay inuu kusoo xadgudbay gudaha Somaliland, iyadoo la sheegay sarkaalku inuu ku sugnaa gudaha maamulka ama ismaamulka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaasina uu isku dayay inuu kala baxo.
Bangiga Daarasalaam ama Salaam Bangi lacag kaga jirta. Intaasi kadibna arrintaasi ku qasabtay inuu isagu soo galo gudaha magaalada Wajaale, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ee sirdoonka Somaliland, ugu dambeyntiina ay u wadeen dhankaasi iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Haddaba dadaalo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya isku dayday inay guud ahaanba arrintani kaga hortagto ayaa guud ahaanba fashilmay, islamarkaasna socon waayey. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayday inay xidhiidho kala duwan la sameyso Somaliland, kaasi ay kaga codsanayso in arrintani ay ka fiirsato Somaliland, islamarkaasina aanay ku degdegin, balse qorshayaashani guud ahaanba waxay noqdeen halbacaad lagu lisay oo way shaqayn waayeen. Dhanka kale, madaxweynaha ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa arrintan isagu qudhiisu ku dadaalay inuu arrimahaasi soo galo, balse qorshahaasi isaguna uu fashilmay. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen ayaa hanjabaado kala duwan usoo diray beesha Isaaq, waxaanay sheegeen haddii ay si degdega usoo dayn waayaan korneylka inay si degdeg uga jawaabi doonaan. Inkastoo odayaasha dhaqanka ee Somaliland aanay ka hadlin arrintaasi, haddana waxa weyn arrin xilligan saameynteeda iyo sidoo kale arrinteeda wadata, islamarkaasna keeni karta xaalad culays iyo sidoo kale hubanti la-aan iyo nabadgelyo ka abuuri karta beelaha halkaasi wada dega. Somaliland waxay sheegtay inaanay marnaba u xidhin ninkani beel ahaan iyo beesha Daaradu kasoo jeedo, balse u xidhay inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa wararku sheegay in Somaliland ay ka raadinayso xogaha dhismaha iyo sidoo kale wuxuu xog ka haya ciidamada Soomaaliya, ajendayaasha iyo qorshayaasha ay Soomaaliya leedahay. Inkastoo uu iminka sarkaalkani ahaa midaan Soomaaliya xil ka haynin, shaqada uu hayana laga rogay kadib markuu ku fashilmay dagaalo kala duwan uu ka mid ahaa Raas Kamboni iyo sidoo kale dagaalo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Shabaab iyo sidoo kale maamul goboleedadaba. Jenaraal Ciraaqi ayaa lagu xasuustaa howlgallo kala duwan oo uu ka sameeyey bartamaha koonfurta iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo Soomaaliya, waxaana ugu dambeeyey dagaalkii Raas Kamboni uu la galay Axmed Madoobe oo laftarkiisu ahaa jabhad hore oo lasoo dagaalamay dowladda federaalka Soomaaliya xilliyo kala duwan iyo Shabaab labadaba, xilligana dib isugu doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi dadafaysay oo ay ku sheegtay inuu yahay mid isagu dib isu doortay, islamarkaasna ay ku tilmaamtay inuu yahay madaxweyne saaqiday oo jagadiisii xilligani aan joogin. Si kastay noqotoba, Ciraaqi xilligan wuxuu ku xidhan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Wararkan waxay sheegayaan inuu halkaasi ku haya sirdoonka Somaliland. Haddaba dadka qaar ayaa sheegaya inuu la kulmay tacadiyo, jirdil iyo sidoo kale dhibaateyn, balse ma jirto wax nuxuro ka soo baxay. Dhanka kale, guud ahaanba waxaa dansan telefoonadu sitay oo xidhan oo ah kuba yaraatay kuwa aan shaqaynayn. Si kastay noqotoba, tani waxay sababi kartaa in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya xilligan wejigoodu isbedelo, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya generaalkani aanu ka hayn ama korneelkani wax shaqa ah xilligan, isla markaasna uu joogay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya oo isagu dhalash ahaan iyo beel ahaan kasoo jeedo, haddana weli waa sarkaal u diiwaan gashan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya Generaal Odowaa Yuusuf Raage inuu khadka telefoonka kula xiriiray taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug, isla markaasna uu sheegay inuu ka shaqeeyay Nimcaan Gaaxnuug siduu usoo deyn lahaa generaalka, balse Nimcaan Gaaxnuug ayaa arrintaas ka cudur daartay. Waxaanu yidhi: "Anigu waxaan ahay taliyaha ciidamada xoogga ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma yihi taliyaha nabad sugidda, sirdoonka iyo sidoo kale hay-adaha kale ee dowladda. Shaqada rag baa leh, wayna la xidhiidhaan buuri ragga shaqadaas haya, balse anigu waxaan u qaabilsanahay difaaca militariga iyo sidoo kale xuduudaha." Si kastay noqotoba, arrintan waxay noqonaysaa mid culayskeeda. Wixii warara kasoo kordha arrintaas waxaan kula wadaagi doonaa wararkeena iyo warbiximaheena dambe. Haatana qodobka ku xiga qodobkeenan waxa weeye, Somaliland ayaa xilligan isu diyaarinaysa sidii guud ahaanba ay xidhiidho kala duwan ula sameyn lahayd maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna ay meesha uga saari lahayn qorshayaasha kala duwan ee xilligan ay doonayaan inay kaga takhalusaan SSC Khaatumo. Dhankoodana xilligan waxay wadaan qorshayaal dagaal iyo guluf ay doonayaan inay arrintaas kaga takhalusaan. Haddaba wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa waxay gaadheen deegaanada Dhaxar iyo Baran oo la ogso inay ka tirsan yihiin maamul goboleedka Puntland, khaasatan deegaanka Dhaxar, halkaasi oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Dhahar, islamarkaasna ay ka tirsantahay Somaliland. Maamul goboleedka Puntland wax wara kama soo saarin oo baryihii ugu dambeeyey waxay wadeen qorshe ay ugu niikinayaan Somaliland, kaasi oo aad moodeysid inay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland meel uga soo wada jeesteen. Dhanka kalena, dhismaha SSC Khaatumo ayaa ka dhigay maamul goboleedka Puntland inuu noqdo mid sii fogaada, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana guud ahaanba qaadatay go-aanka dagaalka siyaasadda iyo dagaalka militariba kiya kula adkaan karto, balse meesha ka dhaaftay kana saartay jilicsanidii, waanwaantii, wadahadalkii iyo sidoo kale isu dabici, taasi oo keenaysa kala fogaansho iyo sidoo kale mabdiga aragtida ee Somaliland oo sii baxramisama. Markastoo Somaliland xadhigga lagu geejiyo, islamarkaasna dowladda federaalka Soomaaliya ay u adeegsato awood siyaasadeed iyo sidoo kale awood kaleba, waxaa sii weynaada oo kobca bacriminta ee Somaliland iyo sidoo kale qadiyada gooni go-ah ee Somaliland xilligan ay aaminsantahay gooni isutaaga, kaasi oo shacabka inta badan lagu soo celiyay. Markastoo cunfi iyo cadaawada timaadana, waxaa sii bacrimisama oo sii weynaada arrintan, islamarkaasna xadhka goosata. Xukuumadda Xasan ayaad xilligan moodo inay ku tallaabsanaysa arrintan, islamarkaana ay dooneyso Inay si cad oo toosa u weerarto Somaliland, aanay meesha ka saarto guud ahaanba waanwaantii, wadahadalkii iyo qorshayaashii kala duwanaa ee u socday labada dhinac. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasi inaga geetana. Kulanti dib waxaad kaga tegana. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.